Dharaaro idiloo haasaawo iyo wadahadal dhuuxa u daadegaya kadib, waxay ku ballamisay gurigooda, balse markuu sidaa u soo caga dhigtay xaafadooda, waxa uu la kulmay musiibadan lama filaanka ah. Haddaba maxay tahay dhacdada cajiibka ay ku dhacday ninkan? Sidee ba wax u dhaceen? Xakabayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad qisadeenna jeerkan kaga boganaysaan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqal like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynan mogan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qisadeenna jeerkani waxay ka dhacday saldanadda Cumaan, gaar ahaan jasiirad lagu magacaabo Masiira. Intaynan qisadeenna faahfaahsan gelin saaxiibayaal, dad badan ayaa igu wareeriyey maad naga deysid amaad naga yaraysid dilalka iyo waxyaabahan argagaxale maalin kastaad noo soo gudbinaysid. Saaxiibayaal, maanta waynu ka yar nasanaynaa. Inkastoo qayb ahaan qisadeennan ay tahay dil, haddana waxaan idinku laab qaboojinayaa in qaybta hore qisadeennan ay tahay dee jacayl lafaha iyo ludda galay oo markaa laysku fogaaday. Laakiin guud ahaan mawaadiicdan la xiriirta dilalka waa codsi asxaabteyda qaaliga ay soo codsadeen. Dhowr jeer ayaan sameeyey aragti aruurin ama ra'yi aruurin, qaybta communitygan kusoo gudbiyey. Marka dadkeenu waxay u bateen ama dadka channelkan ku taxan waxay u bateen in qisooyinka iyo faldambeedyada dilalka waxayna jecel yihiin. Dhowr jeer baynu soo kala codaynay qisooyinka jinni jinniga, kuwa jacaylka, kuwa hakariska, xabsiyada laga baxsanayo, ahlu qabuurka, sixir, waxaasoo dhan dhowr mar ayaynu meesha kusoo kala codayn. Laakiin waxaa loo batay soo maaha qisooyinka dilalkii waxa ku saabsan ayaa loo batay oo loo codeeyay soo maaha. Marka kuwaas ayaanu wadaynaa. Waa tii la yidhi hala isdilo wax kale daawo lagu waa soo maahayn. Marka kuwaas ayaynu wadaynaa, laakiin maalmaha qaar xoogaa waa madaxaan idin dejinaya, meelo kale ayaynu aadaynaa, waxyaabo kale ayaynu soo qaadanaa. Laakiin qisadeenna qayb ahaan waxay ku saabsan tahay jeerkan waxyaabaha jacaylka ayay ku saabsan tahay, gaar ahaan caashiq lafta iyo ludda ku baahay. Laakiin qaybta dambe ee qisada ayaa waxay tahay mid naxdin iyo argagax badan. Aynu qisaduna faahfaahsan galanay. Sanadkii 2020kii dalka Cumaan, gaar ahaan jasiirad lagu magacaabo Masiira, waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo Bangaladesh. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalkaasi Bangaladesh. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sajiib Miyah Abulkalaam. Ninkaa lagu magacaabay Abulkalaam marka jasiiradaas ay ku noolaa, islaan waayeel ayuu shaqayn jiray. Islaan waayeel oo Cumaaniyad ah oo taajirad ah ayuu gurigeeda ka shaqayn jiray. Haddaba ninkii Sajiib ahaa ama ninkii Abulkalaam ahaa muddo halkaa ka shaqaynayay, maalin maalmaha ka mid a waxaa guriga soo booqday maamadan uu u shaqaynayay wiil ay dhashay baa soo booqday guriga. Wiilkaa iyo reerkiisii iyo islaanta xaaskiisii, caruurtiisii, wixii oo dhan ayaa guriga soo booqday. Sidoo kale reerkan waxaa la socotay gabarh u shaqaynaysay oo wiilkan u shaqaynaysay oo ayana kasoo jeeda dalka Bangaladesh. Wiilka marka maamadan dhasha waxa weeye waa nin macallina weeye, wuxuu ka mid yahay macallimiinta dalkaasi Cumaan. Markii ay reerkii guriga soo booqdeen, marka ninkii lagu magacaabay Abulkalaamna gurigu joogay soo maha, ninkii waxaa wada hadlay oo fursad isku helay iyo gabadhii Bangladeshka ahayd. Gabadhii u shaqaynaysay wiilka ee maamadana dhashay iyo ninkii Abulkalaam ahaa ayaa wada hadlay. Si kooban bay isku barteen inay isku dal ka soo jeedaan iyo in isku dee waddankan joogaan, meeshan ka shaqaystaan. Lamaradii bay kala qorteen ama kontaktiyadii bay kala reebteen, waa lagu kala tegey. Marka meeshii reerkiina way tageen, ninkii Abulkalaam ahaa iyo maamadii iyona qoladii guriga kusoo hareen. Ninkii Abulkalaam ahaa marka maadaama dee gabadhii uu telefoon ka reebtay, wuxuu bilaabay gabadha inuu la xiriiro, inay iswareystaan, sheekaystaan. Ugu dambeyn marka wadahadalkoodii iyo dee is-asxaabaysigoodii, marka hore isku dal bay ahaayeen soo maaha, marka xoogaa way isqaraabaysanayeen oo labadoodu way qaloonayeen. Laakiin ugu dambeyn wadahadalkoodii uu sii fogaadayba, wuxuu isku bedelay hasaawe, kadibna wuxuu isku bedelay xiriir jacayl oo xarkaha goostay. Ninkiiyo gabadha si joogta ayay wada xiriiri jireen. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Salma, ninkana waxaa lagu magacaabaa Sajiib Miyaah Abulkalaam. Muddo ay sheekaysanayeen marka gabadhii ninkii, ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay xiriir dee adag samaystaan, xiriir jacayloo adag, ugu dambeynna mustaqbal iyo reer dhisid looga sii gudbo inay dhistaan ayay go'aansadeen. Ninkii Sajiiba marka maadaama gabadha isbarteen, gabadhina isla reerkan ay u shaqayso, maamadan uu shaqeeyo ayay u shaqaysaa in wiilkeeda soo maaha. Marka wuxuu go'aansaday inuu isaga tago maamadan shaqadeeda, inuu shaqo kala raadsado. Gaar ahaan gabadhii asagu dee way kala fog yihiin, laba degmo aad u kala fog bay ku kala nool yihiin soo maaha. Oo reerkan gabadha ay u shaqaysay wiilkan macalinka ee maamaday dhashay iyo maamadan gurigay joogtay ninkan uu ka shaqeeyo oo lagu magacaabo Abulkalaam aad bay u kala fog yihiin. Marka Abulkalaam wuxuu go'aansaday inuu maamadan shaqada isaga tago, kadibna uu raadsado shaqo kale oo gabadha u dhow. Wuxuu doonayaa gabadha jacaylkiisa inuu maalin walba is arkaan oo sheekaystaan oo xilliyada u baahdo dee uu tegi karo. Marka qaar haddaanay u saamixin hataa asagoo meelaha hore warwareegaya iyadoo shaqa haysa inuu kor ka arko, dee sidaasuu laabta ku qabowsanaya moogta, niyadda ku degsanaya. Dee jacaylku waa musiibadiisu wataa moogta. Marka Shaqadii maamadu isaga soo tegey, wuu soo jiciirtay, wuxuu shaqo ka raadsaday agagaarkii iyo xaafadii gabadha ay joogtay ee ninkii maamadii dhashay uu deganaa. Agagaarkii uu shaqo ka raadsaday, nasiib wanaag meeshiiba shaqo ka helay. Marka ninkii Abulkalaam ah halkii ayuu ka shaqo bilaabay. Gabadhii asagona xiriirkooda wuu jiraa soomaa, oo telefoonkii ka wada xiriira. Haddaba muddo ay sheekaysanayeen oo laisku fogaaday oo wax walba laga wada hadlay, xataa magacyadii carruurta loo bixin lahaa, nolosha quruxda badneed ee la wadaagi lahaa, meeshii la degi lahaa, gurigooda siduu ekaanayo, siday faamilka iyo qaraabada kale ula dhaqmayaan, maalinta arooska dharkay ku labisanaya, wax walba markay isla barbar dhigaan, yaa xilli habeena waxay go'aansadeen inay is arkaan. Yacni gabadhan gurigaana ka shaqeysaa, kama soo baxdo, asaguna meel kaloo shaqa adag ayuu hayaa, meel kale ayuu ka shaqeeyaa. Laakiin asagu de maadaama uu nin rag yahay, marka qaar dee meelaha wuu soo baxa, magaalada wuu saamaxaysaa inuu soo baxo, laakiin gabadhan uma saamaxaysa gurigana ka soo baxdo. Waa rabatul beyt weeye, yacni guri joog weeye, gurigaas ka shaqeysaa, caruurta iyo jikada iyo waxa nadaafada iyo jaaf jaafka. Shaqadan shaqa laga dhammaanayo ama shaqa laga lug bixi karo maaha. Marka banaanka iyadu uma baxdo. Haddii banaanka u baxaysana, waxay la socotaa dee faamilkanoo dhegadhan, maamada iyo odayga macalinka iyo caruurtooda, kulligood baa israaca. Hadday dalxiis u socdaan, hadday meel kale booqanayaan, haddii kale gurigan ba joogaysa. Haddaba xilli habeen waxay gaadayeen marka dadkani fursaddii isku arki lahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Abulkalaam iyo gabadhan waxay raadinayeen fursad ay mar uun isku arkaan oo ku sheekaystaan. Haddaba xilli habeen ayay gabadhi soo waxday ninkii lagu magacaabayay Abulkalaam. Waxay u sheegtay marka guriga inuu cidle cidle yahay, inay reerkii maqan yihiin, maamadii inay maqan tahay, macallinkuu maqan yahay, carruurta ay jiifaan, marka guriga inuu yimaado waqti yar ay wada qaadan karaan ayay u sheegtay. Haddaba guriga reerkan ay u shaqayso Salma markaa waa guri gidaarkiisu uu gaaban yahay, yacni albaabka lama furayo, laakiin gidaarka inuu kasoo boodo yaa lagu ballama. Markii la kala seexdo de haddii albaabkii waxaan laga furo, waxaa laga yaabaa in lagu tooso ama wax kale la dareemo, soo maha? Marka waxaa lagu ballamay gidaarka inuu kasoo boodo, kadibna qolkeeda uu toos u abbaaro, halkaa lagu sheekaysto. Haddaba xilli saqdhex ayuu soo jiciirtay marka ninkii lagu magacaabayey Abulkalaam. Reerkana odaygii iyo islaantii way ka maqan yihiin, labadii waalid way maqan yihiin, waxaa jooga kaliya carruurtii iyo gabadha shaqaalaheeda lagu magacaabay Salma. Haddaba ninkii Abulkalaam haasuu soo socday, mooto watay, mootadii wuxuu soo dhigtay marka guriga meel u dhow, dayrkiibuu ka soo booday, kadibna wuxuu soo galay gudaha. Gudaha markuu sidaa u galay marka oo qolkii gabadha uu sii gudbay oo halkaa uu galay, yaa Ilaahay amarkii markan uu derbiga kasii boodayay ama gidaarka uu kasii boodayay, islaan jiniyo wax meeshay ka qabanaysa la garan maye, meesha waxa taagneed ee arkaysay. Asagoo gidaarka kasii booday, ninkan uu gidaarka kasii dhadhaxayo iyo indhaheeda shanta ku aragtay. Islaantii markay aragtay marka musiibadii koowaad halkan ka bilaabmaysa. Waxaa la yidhi laba caashaq dhalay oo dareen dhuuxa wada galay, qof dhex taagan baa jira, balaayo dhex taagan baa jirta. Laba qof markay isfahmaan oo isla fogaadaan oo wax walba isla meel dhigaan, cadow unbaa kusoo dhex baxaya dee dhex taagan umuurtoodii danahooda dhex taagan, ama labada qoys ahaado ama balaayo kaloo xirka kasoo dhexday ahaado dee cadowgaasi. Marka islaantaasa arkaysayba ninkaanoo derbiga kasii dhaadhacay ba arkaysa. Islaanta isla markiiba way oroday, shaqadan wax u dirsaday iyo cid u xil saartay garan mayne, gurigeedii ku orday, telefoonay qabsatay, waxay wacday maamadii bay wacday. Gurigan gabadhu ay ka shaqaynaysay ninkan uu gidaarkiisa kasii dhaadhaxayo gabadhii lahayd ee dee macallinkuu qabay bay wacday. Waxay tiri: "War ma haysid, xageed joogta?" "Halkaasaan jooga." "Gurigaagina baa usii dhaxayo, gidaarka kasii dhaadhaxayo, gudaha sii gelaya," bay tiri. Maamadii halkiiba kasoo oroday, sidoo kale islaantii telefoonka dirtay baa soo oroday, dad kale meelaha joogay baa soo yaaxay. Ninkii Abulkalaamaha markaasuu dee gabadhii kusii mamana kusii jeedo la sheekaysanayo, waqti qurux badan oo xasaasi oo dee waxa weeye waqtiga saacadaha daqiiqadaha la xisaabinayo oo laisleeyahay nin waqtigana quruxda badan ama balaayo idinku soo baxda. Kelmadaha waa qaali, yani dhegihiisa kelmadaha kusoo dhaxaya dhinaca gabadha kaga imanayo iyo kuwa asagu dhahaya labaduba dee jawharta way ka qaalisan yihiin. Waqtiga yaree laga faa'iidaysanayo, is aragga xiisaha leh, meesha la joogo, qolka, waxaasoo dhan ninkii Abulkalaam ahayo dee isugu shuban tahay, isugu toosan tahay, yaa wuxuu maqlay sawaxan dad albaabka iyo meelaha kasoo qaylinayo soo socda. Wuu dareemay marka in la ogaaday gidaarka intuu kasoo dhaadhaxay la ogaaday. Ninkii marka si degdeg intaanay gudaha guriga usoo gelin. Dabcan gurigan waa guri weyn oo qasri, wuxuu leeyahay daarad dheer ayuu leeyahay. Albaabka marka lasoo galo xabaar baa lasoo soconaya, beertaa lasoo maraya, kadib baa qolalka la imanaya. Ninkii marka sawaxankii wixii markuu dareemay, isla markii uu soo booday, gidaarku ka booday, mootadiisii uu qabsaday, wuu carar. Xogaa waa la cayrsaday, dadkii meelaha joogjoogay, dumarkii wixii baa ka daba yaaxay, dee mootadii ku baxsaday, wuu cararay. Intaa kadib marka gabadhi baa lagu soo jeestay, gabadhi bay ku qayliyeen dumarkii iyo wixii, macallinkii baa sidoo kale yimi. Gabadhi waxay tiri: "Waxba kama ogi," bay tiri. Gabadhi shaqaalahaadii ahayd Salma, "Waxba kama ogi," bay tiri, "nin gidaarka ka soo dhaxay oo tuuga oo jaqaftaan maqlay, markaa sidaa u soo baxay oo siri dee maxay balaayadan soo dhaxday haydna, adinkoo yaacayun baaba soo galay iyo nin sii cararayn waan arkay, wax wara kama hayo." Laakiin waa la aamini, waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan baa meeshan, waxbaad ka ogeyd, qayladaada waad qaylin lahayd, qayladaada la maqli lahaa, ninkan waxbaad ka ogeyd inuu meesha soo galo, waxba kama kitaab jaamaca bay baalaha goysay. Laakiin ninkii macallinka gurigaas deganaa dareen baa galay, sheekadii intaa ugamaanu harin.
Wuxuu yidhi sheekadan waxbaa ka jiray, umuurtan waxbaa ku qarsoon. Ninku muxuu gurigii ka soo doonay? Islaantan in wax ka ogtahay baa laga yaabaa, gabadhan shaqaalaha. Calaa ayati xaal, ninkii lama ogaanin inuu sii cararay baa la arkay. Gabadhan waa laga shakiyey, laakiin cidduu yahay, inuu Abulkalaam yahay iyo xogtiisa waxba lama helin, inkastoo la arkayay mootada iyo tilmaamaheeda iyo waxa la arkay. Ninkii sidaasuu ku baxsaday. Haddaba gabadhii iyo asaga si joogtaaba iskula soo xiriiraan, way soo wacaan, soo maaha? 2 maalin kadib way soo wacaan, si joogtaaba isku soo wici jireen. Gabadhii marka wuxuu ku dhahayaa, mana la ogaaday xogtiina, ma la helay? Ayana waxay ku dhahaysaa, may, wax wariyo xaal kama hayo, laakiin inaana la ogaanin bay u badan tahay, xogtiina cid haysaa ma jirto. Abulkalaam marka dee kulankii horaa ku bargo'ay, soo maaha? Sheekadu meel fiican u maraysa iyo balaayo kasoo duldhacday. Wuxuu go'aansaday marka mar labaad inuu soo maqiiqade. Ninka jacayl baa wadatay, jacaylkuna waxa weeye dee wadnaha asagaa jiidaya, wuxuu ku jiidaya xataa af libax uu ku gelinaya marka qaar. Marka wuxuu go'aansaday mar labaad inuu soo dhiirado, gabadha uu tago. Dee kulankii hore balaaya ka dhex gashay oo islaan juni oo qaylinaysa iyo balaayo shaqaan loo dirsan faraha kula jirta baa kasoo dhex gashay, soo maaha? Mar labaad inuu soo biyameeyo guriga uu gudaha u gala buu go'aansaday. Dhowr habeen kadib mootadiisu soo kaxaystay, meeshii uu soo dhigtay, gidaarkii uu kasoo booday, gudaha ayuu galay. Yacni asaga qudhiis ma dhahayo qorshaha bedelo, maadaama de qorshahan marka lagu ogaaday sheekada dhinac kale u bedel ma dhahayo, tii horan baa kusii dhacad yahay. Yacni waa nin caashiq wada weeye, nin caadiya maaha. Meeshii mootada soo dhigtay, gidaarkii kasoo booday, guduhu galay. Gudaha markuu sidaa u galay, ilaahay amarkii dee musiibo aan lagu talagelin, carruurtii baaba soo jeediyey. Carruurtii oo gabdho waaweyn ay ku jiraan baa soo jeeday. Markiiba way qayliyeen, dad kale haddana qayladii soo maqlay. Abulkalaam mar kale uu go'aansaday markiiba meesha ka cararo. Gidaarkiiba ka booday, mootadiisii ku carar. Laakiin mootada iyo tilmaamaheeda iyo muwaasafaadkeeda iyo waxoodoo dhan waa la sheegay. Dadkii baa markan si fiican uga buuxsaday. Sidoo kale carruurtan waxay sheegeen ninkaas gudaha markuu guriga soo galay inay tilmaamihiisa iyo wejigiisa iyo astaamihiisa oo dhan inay arkayeen, sidoo kalena ay aqoonsadeen. Ninkii macalinka markuu yimid marka carruurta waxay sheegeen ninkan guriga u soo dhacay, habeenkii horena u soo dhacay, sidoo kalena xilligan labaad u soo dhacay, inuu yahay nin lagu magacaabo Abulkalaam oo ka shaqeeya guriga ayiidood. Waa gurigii uu horey uga shaqayn jiray ninkan lagu magacaabo Sajiib Miyaha Abulkalaam. Haddaba macalinka wuxuu ogaaday marka ninkan soo taagan habeen walba gurigan kusoo liqtaaran inuu yahay ninkii hooyadii u shaqayn jiray. Ninkii dabagalay macluumaadkiisii iyo meeshuu hadda ka shaqeeyey iyo wuxoo dhan ayuu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday marka nin xaafadda deriska la ah oo wax yar buu jira inuu u shaqeeyo. Laakiin macallinkii wuu iska aamusay, yacni waxba muu sheegin, cidna waxba muu sheegin, gabadhi muu canaanan, waxba ma sheegin, wax tilaaba ma qaadin, sheekadii hoos uu dhigay. Ninkii Sijibaan wuxuu isleeyahay, soo maaha, ama Abulkalaam ah, waxba lama ogaanin. Gabadhii sidoo kale waxay isleedahay waxba lama ogaanin. Maalin dambe marka oo dhowr beri laga joogo ama toddobaadii laga joogo baa sheekada hore iyo tii labaadba laga joogo, yaa ninkii lagu magacaabay Abulkalaam oo mootadiisii wato oo telefoon isaga hadlay oo xaragoonayo. Dee gabadhii maadaama is arki waayeen oo dhowr jeer ay ka fashilantay is aragtidoodii, laakiin telefoon kaliya baashay ku kooban tahay, xaafadiiba sidaa u dhex wareegaya. Yacni gabadhaad jeceshahay xaafadday degan tahay markaad soo labisato, soo qurxiso, xilligu casir gaaban ay tahay oo jawigu degan yahay, isleedahay gabadhiiba meelaha ka soo baxday oo daaqada taagan iyo kuwo kaloo ay walaala yihiin iyo waxunbaa meelaha ku arkaya. Dee adoo diyaarsan halkaad wareegayso dee moogtahay, waxay leedahay dee xamaasadeeda gaarkaa, soo maha? Ninkii mootadiisii ku soo dhacay, wuu soo labistay, telefoon buu ku hadlaya iPhone, xaafadii buu sidaa u dhex wareegaya. Haddaba gurigii macalinka ee gabadhii Salma ahayd hortiisa markuu marayo, yaa waxaa meesha taagan ba ninkii macalinka ahaa. "Tacaal, tacaal, kaale," buu yidhi. Macalinkii buu soo ag istaagay, mootadii kusoo baakantay iyo warran biirsaata, xaaladda ka waran, mootadaada halkaan soo dhiga, waxaan doonayaa inaan wada hadalna buu. Ninkan lagu magacaabo Abulkalaam marka ma oga de macalinkan inuu sirtii oo dhan ogaaday, macluumaadkii oo dhan, xogtii oo dhan, wixii oo dhan inuu hayo maba ogaba ninkan lagu magacaabo Abulkalaam. Gurigii albaabkiisu mootadii soo dhigtay, gudahay galeen. Gudaha markay sidaa u galeen oo qaybta fadhiga ay tageen, yaa wuxuu ku yidhi, "Sooma tihid?" buu yidhi, "Sajiib miyaa Abulkalaam, sooma tihid?" "Haa," buu yidhi. "Halkaa iyo halkaa ma ka shaqayn jirta?" "Haa," buu yidhi, "waan ka shaqayn jiray." Wuxuu yidhi, "2 habeenoo hadda ka hor ah maxaa guriga ku keenay? Maxaad kasoo doontay guriga?" Wuxuu yidhi, "Walahi shaqay shuqul kuma lihi, balaayo kale kuu soo dhacday. Gurigaaga maanta igu hore, weligay ma arkin, uma soo gelin, ma garanayo meeshuu yahay, adigaana ku garanayn." Waa sida inuu xogaa indhaxadayba isku dayay. "War waad garanaysaa," buu yidhi, "wax walban waan ognahay annagu, macluumaadkan waan ka dheregsanahay. Runta ma sheegaysaa? Wax walba ma qaranaysaa mase tilaabaanu kaa qaadnaa?" buu. Isla markiiba macalinka wuxuu yeedhay islaantiisii, sidoo kale wuxuu yeedhay gabdhihiisi. "Ninkan ma yahay," buu yidhi, "gurigii hooyadii ninkii ka shaqayn jiray?" "Haa," bay yidhahdeen, "ninkan waa ninkii lagu magacaabayay Sajiib Miyaah Abulkalaam, guriga hooyuu ka shaqayn jiray ama guriga ayuu ka shaqayn jiray. Ninkan waa asaga, gurigan asagaa soo dhaxay." Carruurtan waxay sheegeen inuu gurigaas uu soo gelaya inay arkeen oo qolka gabadha ee lagu magacaabo Salma shaqaalahaas uu sii gelaya inay arkeen. Khalaas, macalinka wuxuu yidhi marka xarig halay keenay. Xarig waxaa loo keenay dee, bismillaahi raxmaan raxiim, xarig binji binji. Xariggii buu ninkii ku xirxiray gacmaha iyo lugaha iyo wixii buu ka xiray. Uli weyn buu soo qaatay, ushii ku bilaabay marka inuu garaaco. Meesha marka uu ku garaacayo waxaa taagan carruurtii oo dhan, islaantii, dad kaloo deriska ah, gabadhii lagu magacaabay Salma hortooda lagu dilaya. Gabadhii marka dadkan kale meelaha taagtaani waxaan daawanaya ninkan dedanka ma lahane, gabadhii jacaylkiisa ahayd horteeda lagu dilaya, lagu bahdilaya, lagu garaacaya.
Ninkii marka xamaasadda ku kacday, dhiigga kululaaday, waa la garaacay. Mar la jilxiyay asagoo tabxaanoo dee laf waliba ay jaban tahay yaa meesha laga fasaxay. Yacni asagoo sidii loo garaacay dee balalaatiya, laakiin lafiisu aanay jabnayn, dhaawacyo weyn aanay ku oolin, laakiin la garaacay baa meesha laga fasaxay. Ninkii marka mootadiisiyuu qaatay asagoo jajaban oo dee rafaadsan buu wuxuu tegey marka guriguu deganaa. Xilliguna waa xilli habeen ah. Qolkiisiyuu galay, hoosuu ka soo xidhay, wuxuu shitay marka shaashadda. Cabaar uu murugaysanaayo, meesha aamusnaayo, dee uu xaalad adag ku jira. Kadib wuxuu shitay shaashadda ama TV-ga ayuu daartay. Kadibna wuxuu saartay dee filim jacaylo Hindi ah. Filimkaas isku madadaalinaya marka gabadha jacaylkeeda iyo dhibaatada uu ka maray, dhowrka jeere laba jeerna laga soo xayriyey, markii ugu dambeysana lasoo dilay, lasoo jijibiyey iyo waxaasuu ka murugaysan yahay. Filim dheer baabuu shitay oo 2 saacadood oo jacayl Hindi ah ayuu shitay. Hindiduna dee malaha jacaylka waa takhasusi bay ku yihiin baan u malaynaya, waa dadka looga harayba. Yacni say u jilaan iyo siday yihiin iyo siday isku jecel yihiin iyo siday isugu jajaban yihiin waa si la yaab leh, soo maha? Filinkii oo 2 saacadood markuu daawaday oo waxyaabo badan filimka wuu dhuuxaya. Filimku de wuxuu lahaa qaybo kala duwan, mar la isku xanaaqayo, mar balaayo kale ay meesha soo gelayso, mar dambe la guulaysanayo, romantic iyo jacaylkii iyo noloshii qaboobeed loo dhaadhaxayo, wax walba. Filinkii markuu dhammaysto ninkii yaabuu soo baxayba, albaabku ka baxayba. Xakee u socdaa la garan mayo. Go'aan u gaaray, albaabku ka baxay. Wuxuu toos u abaaray markii guri uu lahaa nin uu shaqayn jiray hadda ka hor. Ninkan deegaanka muddo dheer ayuu joogay, xaafado kala duwan ayuu kasoo shaqeeyey. Marka guri nin uu gurigiisa ka shaqayn jiray ayuu tegey. Gurigii uu galay wuxuu tegey markaa qeybta madbaqa ama jikada ayuu tegey. Halkaa wuxuu ka soo qaatay marka midi xeeraysa. Mididii markuu sidaa usoo qaatay marka mididii wuxuu kaasay gurigiisa. Kadibna wuxuu la hadlay marka gabadhii buu waxay. Gabadhii marka dabcan looma tegi karo dee xilli kale oo balaayaa dhex taagan meesha, soo maaha? Oo markuu sidaa gidaarka uga dhadhaco de waa lagu soo ordayaa, soo maaha? Jini kaloo meelaha taagtaagan baa kusoo ordaya. Marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu sheegay duruuftay ku jiraan, xaaladahay wajahayaan, inuu niyad jabay, inuu quustay, inuu rafaadsan yahay. Ayana waxay u sheegtay walahi jacaylkan daraadiis dhibaatooyinkii u martay iyo xaaladay ku jirto iyo sida maalin walba loo bahdilayo, meesha ugu xayiran tahay. Waxay u sheegtay marka inay go'aansatay inay ku noqoto dalkii Bangladesh oo isaga tagto waddanka, ama de waddankan la isku rafaadinayo, qofka xorriyadiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo jacaylkiisa laga hor istaagayo, balaayadaas, soo maha? De inay isaga tagto oo Bangladesh iyo fakhrigeeda isaga noqoto, de fakhri gobonimo lagu ahaa, soo maha? Asaga marka wuxuu sheegay inuu asna sidaas kale uu dareemayo oo dalka Bangladesh inay isaga noqdaan, meeshaan isaga tagaan ay tahay. Laakiin wuxuu u sheegay inuu go'aansaday inuu aargoosto dhibaatadii iyo bahdilaadii iyo xaqiraadii uu maxalka ku sameeyey, inuu ka aargoosto inuu go'aansaday buu sheegay. Gabadha marka waxay tiri, see umuurtaas u suurtagelaysaa bay tiri, maxaa dad iyo dhiigood iyo waxa iyo maxaad noo gelinaysaa umuurtaas iyo balaayadaas? Maya buu yidhi, ninkaas wuxuu yidhi tillaabaan ka qaadayaa buu. Ninka sidaa ii bahdilo ii ahaanaysto jacaylkii igu hordilay, soo maaha? Ninka kawdaan kaga siinay, tillaabaan ka qaadayaa buu. Gabadhi marka ugu dambeyn waxay tiri, waayahay dee haddaad aargoosanayso aargoosa bay tiri, caadi wey. Ninkii marka lagu magacaabay Abulkalaam wuxuu bilaabay guriga inuu sahmiyo. Guriga macalinka ayuu sahminayaa, qolalka say u samaysan yihiin, meesha macalinku uu seexdo, meesha carruurta ay seexdaan, qolka jiifka, qolka saalada, qolka fadhiga, wixii ayuu muddo sahminayay, muddo dee maalmo ayuu sahminayay. Ugu dambeyn marka xilli habeen ah ayuu wuxuu sallaan ama jarjar kusoo fuulay guriga qaybtiisa dambe. Gurigan marka guri laba dabaqa wey. Guriga marka wuxuu kusoo fuulay banaanka ayuu sallaan kaga soo fuulay ama jaranjar, kadibna wuxuu kasoo galay balakoonka, gudaha guriga ayuu galay. Laakiin xilligan gudaha gurigu galaya waa xilli dee fiid horaa oo dadkay soo jeedaan wey. Marka wuxuu isku qariyay meel yaroo saala ah, meel yaroo luuqa oo alaabaha iyo waxyaabaha kudaafadaha iyo waxaa la dhigay ayuu isku qariyay. Meeshaas ayuu 2 saacadood ku jiray. Dadkii markay kala seexdeen, dee mididiisa xiraysana wuu tahay, wuu diyaarsan yahay. Dadkii markay kala seexdeen oo maxallinkii islaantiisa qolkoodii galeen oo carruurtii ay seexdeen, gabadhii Salmaaheed ay seexatay, wixii oo dhan ayuu soo gaatamay. Kadibna wuxuu soo galay qolkii jiifka ayuu soo galay. Macallinkii sidaa u dhexdeeda dee hurdaqar ku jiro quurinaya ayuu mididiis la soo dul istaagay. Kadibna wuxuu kaga bilaabay caloosha. Sidaa markuu mididii koowaad marka caloosha kaga dhiftay, macallinkiina wuu booday. Wuxuu isku dayay marka ninkan iska caabiyo. Macallinkii marka halkaas qoorta ayuu ninka kaga dhigay, ninkiina midida ayuu ku boobsiiyey. Ninkii marka Sajiib ahaa ama ninkii Abulkalaam ahaa, macallinkii mididii ayuu dhabarka iyo keliyaha iyo meelaha kaga boobsiiyey. Macallinkiina xabaar buu harjaday ninkii qoorta kaga dhiganaa, laakiin ugu dambeyn macallinkii dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhintay. Islaantii macallinka marka waxay ku warheshay dee balaayadan isku dheganay, macallinkii oo la dilay, ninkan midida la soo mukulay ee meesha la kortaagan, wixii waabay dawaqdayba meeshii ku suuxdayana. Laakiin ninkii Sajiibaha markuu xaqiiqsaday inuu macallinkii dhintay, islaantiiba ayana kusoo rogmaday, dhowr midi buu ku dhuftay. Marka islaantu laakiin maadaama ay suuxday oo miirdabal ay ku jirtay, dhowr midina uu ku dhuftay, asagu wuxuu moodayay inay dhimatay oo dee sida ay dee nolosha ku faaruqday ayuu moodayay, laakiin way nooleed oo way miir daboolsaneed. Midiyaha markuu dilayna dee xaalad koomaaba sii gashay oo midiyaha uu ku dhuftay. Ninkii Sajiiba marka tartiibuu isaga baxay, albaabku iska furay, uu dhaqaajiyey. Yacni waa lagu ogaanayaa iyo dadkana dishay xogtooda la helaya, waxaasoo dhan isma laha.
Haddaba xilligan musiibada ay dhacaysa iyo intii ninkan iyo macallinku isdilayaan, ay qaylinayaan, waxaan ay meesha ka socdaan, carruurtii waxbay dareemeen. Carruurtii way hurdayaan, laakiin gabadh ka mid ah yaa waxay dareemaysaa sawaxanka qolka jiifka ka baxaya. Qolkan hooyadeed iyo aabaheed waxa ka yeeraya sawaxan iyo shanqadh iyo jabaq bay ka maqlaysa iyo qaylo. Ugu dambeyn marka waxay go'aansatay, way shakisay, haddana waxay maqashay jaqaf iyo qof sii baxayay, albaabka wax lasii furay, waxbay dareentay. Ugu dambeyn marka waxay go'aansatay inay qolka hooyadeed iyo aabaheed soo gasho oo bal ay xaqiijiso meelaha. Qolkii marka sidaa u soo gashayba, bismillaahi raxmaani raxiim, odaygiyo meyd oo halkan yaala oo dhiiggiisa dhex dabaalanaya, maamadu ayana kasii daran oo halkan gorofsan, meeshii wada dhiiga oo dashil xun uu ka dhacayo, dadkii labaduba meyd inay yihiin bay muuqanay. Gabadhi marka way qaylisay, carruurtii kala soo baxay way qayliyeen, deriskii baa soo baxay, habaryartood baa meeshii timid, waxaa la wacay booliska, booliskii baa meeshii yimid. Marka booliisku markay meesha yimaadeen, marka isla markiiba waxaa lala orday dadkii baa lala orday. Waxaa la moodayaa marka inay dhaawac yihiin odaygii macalinka ahaa iyo islaantii. Dhakhtarkii baa la geeyey, laakiin dhakhtarkii marka sidaa loo geeyey waxaa la xaqiijiyey macallinkii inuu dhintay. Allay raxma, macallinkii wuu go'ay, laakiin gabadhii way nolosha. Gabadhii marka waxaa la geeyey qaybta ICU-ga, dadaal dheer baa la geliyey bal sidii xaaladeeda loo badbaadin lahaa nolosheeda. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Intaa kadib marka booliisku waxay kusoo noqdeen gurigii, baaritaan bay ku sameeyeen, dariskii bay wareysteen, meelay faray waxbay ka baareen, wax faraa baa la waayay. Sidoo kale carruurtii wixii baa la wareystay, waxay yidhahdeen waxba mayna arkin bay yidhahdeen. Xogaa shanqar iyo jaqafaynu dareennay markaynu soo baxnayna musiibadan baynu la kulan. Waxaa la yidhi marka reerkan iyo wax kala dhexeeyey, marka deriskii iyo dadkii baa la wareysanay, yay wax kala dhexeeyeen macalinkan, cid ay dhibaata kala dhexaysay ama cadaawad u haysay ama dilkiisa iyo dhimashadiisa ku farxi lahayd oo dani ugu jirto ma jirtaa baa leeyahay. Dadkii baa la wareystay, waxaa la soo ogaaday marka shil inuu dhacay toddobaadii ka hor, nin Bangaladesh ah kasoo jeeda dalka Bangaladesh oo lagu magacaabo Abulkalaam iyo gabadhan shaqaalaha inay wax ka dhexeeyaan in loo maleeyey. Ninkaa guriga la keenay, lagu jiri dilay, wixii meesha ka dhacay baa la ogaaday. Waxaa baaritaan lagu sameeyey marka gabadhii lagu magacaabay Salma shaqaalaha ahayd, telefoonkeeda sidoo kale la baaray, maadaama iyadana laga shakiyey. Telefoonkeedii markii la baaray marka waxaa la arkay wadahadaladii dhex maray ayada iyo ninkii ahaa Abulkalaam iyo waxyaabay ay ku sheekaysteen iyo sheekadan aargoosigan ee meesha ku jirtay iyo wixii oo dhan baa la ogaaday. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo qabtay ninkii lagu magacaabay Sajiib Abulkalaam baa lasoo qabtay, ama Sajiib Miyaha Abulkalaam. Gabadhii baa sidoo kale la xiray, su'aalaa la weydiiyey. Marka ugu horreynta marka ninkii lagu magacaabayey Abulkalaam wax walba weyn kara, wuxuu yidhi waxba kama ogi, shaqeeye shuqul kuma lihi, umuurtan aniga ma qusayso, waa kida. Laakiin cadaymihii wixii o dhan baa la hordhigay, waa la xadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walba uu qirta. Marka wuxuu tafaasiil iyo faahfaahin ka bixiyey siduu u dilay ninka macalinka ah, laakiin wuxuu sheegay sheekadu inay ahayd mid lama filaana, mid sudfa ah, yacni inay gabadhaas uu jacayl ka dhexeeyey, inay doonayeen inay wadaadaan dalkoodii Bangaladesh, halkaa isku soo guursadaan, kadib ay soo noqdaan, inaanay xumaanaya waxaas ujeedadoodu ahayn. Laakiin ninkan macalinka uu bahdilay oo garaacay oo guriga iyo gabadhuu jeclaa iyo wixii hortoodina ku garaacay, dhibaatada u geystay. Kadibna de ay ku kaliftay xamaasadu ay qaaday oo shaydaanku wax kale u sawiray oo markaa uu go'aansaday inuu ka aargoosto. Laakiin shaydaan bay qaaday iyo waan fududaaday iyo waxbaa siiga ahaa iyo waan sarqaansanaa iyo khuraafaadkaasi ma shaqaynayaan soo maaha hadduu fildambiyada dhaco oo maxkamadna lagu soo taago. Ugu dambeyn ninkii lagu magacaabay Abulkalaam waxaa lagu xukumay dil togasha. Wa min alxubbi maa qatala, jacaylkii daraaddiis ayuu u galay musiibadaas iyo fildambiyeedka xun u galay. Kadibna ninkii waxaa lagu xukumay dil togasha. Gabadhii soomaha lagu magacaabay Salma 3 sannadood oo xabsi ah yaa garkii loo geliyey. Sababta 3 sannadood lagu xukumay, inay ninkan iyo sheekadan iyo waxun ka ogeed oo ninkan waa aargoosanaya markuu yidhi iyo waxaan inay la socotay, inay meeshan joogtay, sababta gurigan uu soo galay inay ayada daraaddeed tahay, waxaasoo dhan ayaa markaa dembi laga sameeyey oo laisku dardaray. Ugu dambeyn waxaa garkii loo geliyay ayana 3 sannadood oo xabsi ah. Haddaba sheekadii sidaas xanuunka badan ayay ku soo dhammaatay. Ninkaas macalinka marka la dilay ee marxuumka, horta aan u wada duxayna marka hore, laakiin ma la dhihi karaa wuxuu dhex taagnaa dad mustaqbalkoodii iyo maslaxadoodii iyo dad wada hadlayay, inkastoo aan la xaqiijin karin laba qol wada galay oo halkaa ku sheekaysanayay, in meesha waxyaabo kale ay ka jireen iyo kale iyo inay dee caadigooda u sheekaysanayeen lama kala xadayn karo. Laakiin dadkaasi dad mustaqbalkooda doonaya hadday ahaayeen, ninkan markii hore uu garaaxayo intuu guriga soo gelay uu ku bahdilaya gabadhuu jeclaayay dadka hortooda, inuu boolis wacdo yidhaahdo ninkan baa laba jeer gurigii u soo dhaxay, wuxuu ka doonayay ma garanayo, inuu sharciga horgeeya baa qurxooneed baan isleeyahay anuu siday la tahay. Laakiin macalinkiina waa la dilay, ninkiina ugu dambeyn dil togashaa lagu xukumay, wixii oo dhanna way isla dhammaadeen, wax ujeeddaayo la gaaray male. Macalinkiina inuu sii noolaado ninkaa gurigiisa uu ka nabadgeliyey kumaanu guulaysan, ninkiisa jiib ahaan inuu jacaylkiisa iyo wixiisa waqti la siqaato kuma guulaysan, gabadha sidoo kale, wixii oo dhan noloshu way isla burburtay. Haddaba dadkaas aynu wada duxayna maadaama dhammaantood muslimiin ahaayeen. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba yaynaan moogan saaxiibayaal. Xagga ciwaanada iyo qisooyinka waxyaabay ku saabsan yihiin commentiga deegula soo hadla saaxiibayaal.
Dad baa ila soo hadlaya dilalkani waxaan waa ku daalnay, maad naga nafisisid, meelo kale ma waxyaabo kale maad ka soo hadashid. Dee soo hadlo, ciwaanada soo sheega, halkan kusoo qora commentiga, xor baad u tihiin ciwaanada aad xiisaynaysaan. Beri hore dad baa yidhi jinniga iyo waxaasaynu xiisanaa. Marka jinniga markaanu ka soo hadalana de wixii way dhaqaaqi waayeen. Marka mas-uuliyaddiina haddiina gudanayn maxaan samayn karaa abtiyaalow? Mas-uuliyaddiina guta oo mawduuca soo codsataan markii aanu ka soo hadalno meel dheer gaarsiiya, oo sida qisooyinkan dilalkay u socdaan iyo waxaan iyo waxa dee ilmaad reyaal ka howlgalo meel fog gaarsiiya. Markaasaynu ku dhiiranaynaa ciwaanada kale inaynu ka soo hadalno. Dhammaantiin isku duuban waa inankiini gabankiini igaarkiini yaraa oo idinku dhaafayo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.